Dhowaan ayaa waxaa soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Musaabaqo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo warmurtida soo saaray ayaa waxa uu saxiixa ka hakiyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, halka uu agaasimaha guud ee wasaaraddaasi isna war-saxaafadeed uu soo saaray ku amray in nootayooyinka ka shaqeeya gudaha Somaliland ay hoos yimaadaan shirkadda GSL. Khilaafkan ayaa muddo u dhexeeyey labadaasi mas-uul. Haddaba xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani Maxamed Sadiiq Dhame oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka labadaasi mas-uul sida uu ku soo bilaabmay, waxaana uu yidhi:
Khilaafka soo kala dhex galay wasiirka cadaaladda iyo agaasimihiisu wuxuu salka ku hayaa, siduu wasiirku sheegay, go'aanna uu qaatay iyo saxeexyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Waxaa ka mid ah warqaddan oo soo baxday 12-kii bishii sideedaad oo lagaga warramayo in dhammaan nootooyooyinka magaalada Hargeysa shaqada hayeen lagu wareejiyey xafiiska shirkadda GSOL ee GIS-ka lagu wareejiyey, oo lagu faraayo wixii ka dambeeya 28, 29-kii bishii shalay ahaa in aanay qori karin, samayna karin warqad kala wareejina, iiba iyo hibayna oo dhulka ku saabsan, taasoo markii hore ay nootaayoyinku u kala qori jireen dadka. Warqaddaa waxaa qoray agaasimaha guud, waxaanu qayb ka yahay mashruucan xaaraantaa ee aan haysan sharciga ee lagu maalayo ummadda ee lagu naasnuujinayo inamada gaarka ah ayuu qayb ka ahaa. Runtii waxaan u aragnaa inay ahayd ku tagrifal awoodeed, inay ahayd agaasimuhu awooddu adeegsaday iyo sida uu yeelay inay muujinayso inuu awood ka haysta cid kale. Waxaana la odhan karaa dilluu meel ka haysta. Waa isku awood sheegasho ka dhex jirta wasaaradaha. Afar inanoo madaxweynaha waxa weye ka agdhow ayaa nin waliba wasaaraddu joogta uu ka dhigtay meherad reerkoogii iyagu ay leeyihiin. Taa uu ka cabanayo wasiirkuna marageeduna waa tan. Ummadduna dee way og tahay in meeshan uu ka jiro power abuse iyo wax aan maaragtay aan dowladnimada nidaamkeeda iyo sharafteeda iyo xurmadeeda aanu qalmin. Wasiirkuna dee uu ka maqnaa in badan xafiiska, hawl nabadayna iyo shaquu ku maqnaa. Agaasimaha ta lagaga cabanayaana ee wasiirku kaga cabanayana marageeda annaga hayno waa tan, waana shaqada waxa weeyaan uu maroorsaday saxiixyadeeda ee uga faa'iidaystay danaha shakhsiga ah iyo intarasyada la garanayo ee loo weel samaystay. Waxuun baanay noqonaysaa waa xigaal maalid ummaddani xoolahay lahayd, qarankan wixii ka dhexeeyey in cid gaara ay manaafacaadsato oo cidiba ay magac ula baxdo ayuu macnaheegu noqonayaa. Wasaaradda shaqo badanna kama socoto runtii. Cadaalad bay ahayd, xabsiyada dad baa ku dhinta, mushkiladda cadaaladdu heerkay taagantah waynu aragnaa. Maalin kasta waxaa laga qaylinayaa waa waxa weeye waa dad cadaalad waayey. Intaa inay ka shaqaysay ahayd, laakiin dee shaqadii sidana imanka ku socoto mar hadday yooyoota kaa tahay, madaxweynuhu waa inuu deg deg u farageliya. Weliba annagu waxaan u aragnaa dee in saxeexyadaa uu sameeyey iyo ku-takrifalkaa awoodeed ee agaasimuhu uu qayb ka noqonayo qaladka jira. Agaasimuhu shalay waa kii u jawaabaya ummadee lahaa saami qaybsigu waa wax waliba way saxan yihiin, cadaaladdu way wanaagsan tahay. Maantana dee tallaabadan uu qaaday waxay muujinaysaa in ay tahay in uu meel kale ka haysta awood. Waxaanaanu runtii ka xunnahay oo aanu nootayooyinka ugu baaqaynaa, maadaama warqaddaasi aanay sharci ahayn, in aanay fulin go'aankaa agaasimaha ee soo baxay 12-kii bisha ee lagu hoosgeynayo shaqadoodii GIS-ka magaalada Hargeysa ee caasimadda ka furan ee aan ahayn sharciga.
Xoghaye Yunis Axmed Yunis, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadaniga, horeen kusoo dhow telefishinka Bulsho. Xog haye, maalmin lasoo dhaafay waxaa soo baxay warqado kala duwan oo ah muran lixaadleh oo ka dhex dhashay mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda. Balka xisbi ahaan sidaad u aragtaa murankaasi dibadda u soo baxay ee soo kala dhex galay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka wasaaraddaasi Yunis Axmed Yuunisow?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulsho TV waa mahadsantahay mar koowaad iyo Luqmaan. De wallahi waxa weeye oo foolxumo weyn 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 oo soo baxday qaranka u soo baxday. Wasaaradda cadaaladdu waa wasaaradda keliya dastuurka Somaliland ku qoran wasaaradaha dalka oo dhan, wasaarad qiimaha intaa leeg leh. Wasaaraddaas maahan wasaarad yoyoton iyo muran iyo jaafaajir qasha marnaba may ahayn. Ceeb weyn baa soo baxday. Waxaa ceeb ah.
In waraaqihii xafiiska madaxweynaha isku direen wasaaraddu inay bannaanka yaallaanba horta dembiyaba oo ceeb aba, oo waxaad moodaysaa inay ficiltan yaroo hoosoo ceebaysani uu wasaaradda dhex wareegayo wasiirkii iyo agaasimihii guud. Wasiirkiina waraaq shaqo joojinuu qoray, agaasimihiina waraaq buu qoray, labadiibana waxay dhex wareegayaan Facebook iyo social media. Intaas horta dowladnimada nusqaan ugu filan, iyadoo hay'adda wasaaradda cadaaladdu ay tahay wasaarad dee tiirka intaa lagala dastuurka qiimeeyey, inay dee inaga qiimo beesho dee horta waxa weye waa ceeb. Ta labaad waxaan u aragnaa laba qodob oon u aragnaayo. Dee wasiirku horta muddo badan buu wasaaradda ka maqnaa, dhaliil buu ku lahataa. Waa wasiirka wasaaradda cadaaladda, cadaaladda dalku maamulaa, maxkamadaha, kormeerka maxkamadaha, jeelasha, xaaladda guud ee dalka, tababaro uu sameeyo, waxaasoo dhan bay shaqadiisu tahay. 5 bilood ayuu Celifayniska ayuu fadhiyey oo uu ka shaqaynayay waxaan shaqadiisii ahayn. Shaqada cadaaladdu waa in dalkan cid walba cid wixii madaxweynuhu u dirtay inay qabtaan baa inoo munaasiba. Qof walba shaqadii loo dirtay inuu qabto. Shaqada amniga dalka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga inoo qaabilsan. Waxa wasaaradaha kale ay shaqadooda u dayacayaan horta waa taa. Talabaadna agaasimaha guud waxaad moodaysaa inuu wax awood kale isticmaalayo oo aad moodid inuu de madaxtooyada isku halaynayo. Agaasime awoodda intaa leeg male. Agaasimuhu waxa weeye waa technical position, political position maaha. Waxa weeye agaasimuhu waa technical position, madaxweynaha magacaaba, laakiin waxa weeye waa shaqaale. Awoodda intaa leegna waxaad moodaa inuu madaxtooyada de ka libin haysto. Marka oo aad baan uga xunnahay, waxaan leenahay ceeb bay u soo jiideen dalka iyo dadkaba, labadooduba isma dhaamaan. Wasiirkuna awooddii tigreetay madaxweynaha ee wasiirnimadu meesha dee ugu sarreeyey buu isticmaalayaa. Agaasimuhuna waxaad moodaa inuu isna meel kale ka libin haysto oo uu kelmaddii madaxweynuhu berigii yidhi haw maraaxaamayn inuu maraaxaamaynayaad moodaa. Marka waxaan aad iyo aad uga xunnay inay maamulkii ugu sarreeyey wasaaraddu ay habdhaqanka noocaa sa samaynayaan.
Waxaad ku soo celcelisay awood gaar ah buu isticmaalaya agaasimuhu oo meel kale ah, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa qoyska madaxweynuhu ka soo jeedaa agaasimuhu. Marka awooddan kuu sheegaya waa taa madaxweynaha mar soo hadal qabsado nin agaasimo ahaayo iscasilay. Waxaan leenahay ummaddii ini door aduu shaqaynayseene, shaqadii inii doortay waad gabteen oo ku fashilanteene, ummadda muranka ka daaya. Haddiidan ummadda u shaqayn karayn, boosaska u banneeya.
Haddii uu ka soo jeedo beesha madaxweynaha oo uu laftigiisu tabana wax gaar ah, miyaa lagu eedeyn karaa tabashada gaarka ama sharci haata mayaan ahaanine inay madaxweynahaas beel ka soo jeedaan?
Awood baa muuqata, Luqmaanow, awood sheegashaa muuqata oo intuu waraaq qoray Facebookiisa u dhex wareegaysa. Waxaanan wararka ku haynay inay xafiiska agaasimaha labada waraaqoodba ka baxeen oo agaasimuhu faafinta sameeyey. Marka annagu waxaan leenahay shaqada ha wanaagsanaato, ama qoyska madaxweynaha ka soo jeedo ama qoys kale ha ka soo jeedo, waa muwaadin, xaq buu leeyahay inuu la doorto, waxna uu doorto, xaq buu leeyahay inuu shaqeeyo, xaq buu leeyahay in la magacaabo, xaq buu leeyahay in la eriyo. Intaba xaq baa dastuurka u siinaya. Marka annagu qoys ahaan iyo qar ahaan iyo qabiil ahaan midnaba eegmayne, laakiin awooddan kuu sheegayaan kuleeyahay awood gooni isticmaalaya. Waxa weeye libinta halka madaxtooyadu ka haystun baa muuqato, waayo dee weli mayna arag agaasime wasiir sidaa oo la dhaqma. Inta badan waxaan aragnay inay agaasimayaashii wasiiradu isku dhacaan, laakiin habdhaqan cusub oo awood sheegashaha oo qoraal uu ku jawaabayo markiiba. Marka waxaan u aragnaa inay arrintooda si hoose loo dhammeeyay ahayd, ama iyagu dhammaystaan ama cid kale dhammayso ama madaxweynuhu dhammeeyo, waayo madaxweynaha igmaday, cid kale ma igman, madaxweynaha igmaday. Madaxweynuhuna qoysnimo uma igmane, shaqa qarankiina u shaqeeyaan buu igmaday. Shaqadiina muran bay ka keeneen. Muranka marka madaxweynuhu baa ka garanaqi.